Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada labada goosgoos ee laga soo bandhigay taxanaha Hercai xalqadii 55aad. Xalqada 55aad waxaa la daawan doonaa maalin Axad ah, habeen Isniin ay soo galayso ayaa dhanka Turkiga laga daawanayaa, halka subax Isniin ah aan halkan kusoo falanqeyneyno. Dadka af Soomaaliga ku daawadan xitaa maalintaas Isniinta ah habeenkeeda Talaadada soo galayso ayay daawanayeen sida Standard ama email kalaba, sababtoo ah waqtigii la daawanayo Turkiga ayaa la bedelay, laakiin af Soomaaliga waqtigii la daawanayay xalqada cusub lama bedelin. Haddaba goosgooska maxaana lagu tusayaa? Waa laba goosgoos. Haddii aan ka hormarno midka koowaad, waxaan ku arkaynaa Casiisa Aslanbey oo deriskii albaabada u garaacayso, waana xaafadii Madyaad. Markii albaabaday ku garaacdo, waxay leedahay: "Albaabada hala soo furo, dhammaantiin banaanka u soo baxa, dibadda imaada." Dadkii oo dhan markay soo baxaan, waxaan la socdaan reer Aslanbey iyo reer Shadhalowg qaar ka mid ah Casiisa, sida waxaa la socdaan Miiraan, Rayaan, sidoo kaleetana Fusuun Aslanbey meeshay taagan tahay iyadoo bakooradeedii wadato. Casiisa waxay leedahay: "Dad yahow, ma xasuusataan hadda ka hor inaan gabadhan xaafadda Midiyaad ku dhex tuuray iyadoo labiskii arooska xiran? Aniga ayaa markaasi waxaasoo dhan ka dambeeyey, laakiinse way i saameyn weysay xilligaasi. Wax xanuun ah, sidoo kaleetana ka shalay ama ka qoomameyn ah ma aanan dareemin. Si naxariis dala ah ayaan ula dhaqmay gabadha Rayaan ah." Rayaan meeshay taagan tahay waxay leedahay: "Halaan kadib hasii hadlin, naga aamus." Miiraan ayaa la hadlaya Casiise Aslanbey, wuxuu dhahayaa: "Aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclaa ayeeyo, laakiinse maanta kuma jecli." Markaasay dhehaysaa: "Waan ka xumahay waxay hore dhaceen." Wuxuu leeyahay isaguna: "Aniga kuma cafin karo wax kastood samaysid, sababtoo ah hooyaday adiga darta ayay ku dhimatay, hooyadayna iima soo celin kartid. Hooyaday adduunkan miyaad ku soo celin kartaa? Jawaabtu waa maya. Anigana kuma cafin karo," ayuu dhahayaa. Markaasay dhehaysaa Casiise Aslanbey: "Labadeena adduunkan lama wada qaado, marka mid waa inuu dhintaa." Markaasay Maxamuud biskooladiisii soo dafaysaa iyadoo isku dayayso inay isdisho, laakiinse waxay biskooladii ku wada xarbinayaan Gonol Aslanbey, Azaad, Rayaan, Miiraan iyo weliba Casiisa. Intoodii markay biskooladii ku wada xarbiyaan, biskooladii xabad ayaa ka dhacayso. Xabadaas qofay ku dhacdana lama ogo. Ma Rayaan bay ku dhacday, ma Casiisay ku dhacday, ma Miiraan bay ku dhacday, ma Gonol bay ku dhacday, mise Azaad? Ilaan intooda way ku wada xarbiyeen biskooladii. Mid walbana wuxuu ka hortagayay inay Casiisa isdisho misena xabad ay isku dhufato. Haddaba lama oga xabadda qofkii ku dhacday. Xalqadda markii la gaaro ayaan ogaanaynaa qofkii xabaddaasi ku dhacday. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Yariin oo isku dayaysa inay isdisho. Biskoolad ayay madaxa saaranaysaa. Waxaa biskooladaasi kula dhigay ninkii Haroon ahay. Haddaba Yariin iyo Haroon biskooladii ayagoo ku xarbinayaan, biskooladii waxaa ka dhacayso xabad. Xabadaasna qofay ku dhacday lama ogo. Waxay soo u badan tahay inay xabadaasi ku dhacday Haroon, waayo xan ayaa baryahani la faafinayay oo markaasi baraha bulshada lagu sheegayay inuu Haroon dhimanayo, taxanaana uu dhimasho kaga baxayo. Marka waxay u badan tahay Yariin inay dishay ninkii Haroon ahay si shil ah ama si lama filaan ahna ay xabadaasi uga dhacday xarbiskii ay biskoolada ku xarbinayeen awgeed. Haddaba Haroon dhimashadiisa iyo xabadii ku dhacday waxaa loo soo sheegayaa Fusuun Aslanbey iyadoo taleefaan ku hadlayso misena naxsan ayaana la tusayaa. Iyadana intay carooto ayay isku dayaysaa inay aargoosato, waxayna biskoolad usoo qaadanaysaa Diilshaah, sida goosgooskan ku arkayna weeye. Kadibna dhankii Diilshaah ayay xabad usoo tuuraysaa. Waxaana la tusayaa Diilshaah oo aad moodid qof ay xabad ku dhacday, misena ilmada ka burqanayso, misena naxsan, iyo Miiraan oo dhahayo "Hooyo." Intaas ayuu ku dhammaanayaa goosgooska koowaad. Haddii aan u dhacno goosgooska labaad, waxaana lagu tusayaa Miiraan oo markaasi albaabka ku garaacaya hooyadiisii Diilshaah, waxayna joogtaa gurigii hooyadeedii ayay Shakraan ahay.
Shakraan gurigeedii bay joogtaa, halkaasay hooyadeed waqti wacan kula qaadanaysay. Miiraan, Rayaan iyo weliba ninkii Hazar Shadholog ahay ayay albaabkii ku garaacayaan. Laakiin Dilshaah way diidan tahay inay Miiraan la kulanto, sababtoo ah waxay aaminsan tahay wiilkeedii Miiraan inuu dhintay. Miiraankan hooya dhahayana inaysan iyada dhalinoo ee Casiise Aslan bay soo dirsatay. Qorshe Casiise Aslan bay wadataana uu yahay. Waxay leedahay aniga ma aaminsani Miiraan inuu wiilkayga yahay. Marka Miiraankan hooy idhahayo aniga ma dhalin ee Casiisa soo dirsatay, waxayna doonaysaa shabaqeeda inaan galo, anigana kama yeelayo. Sida awgeed Miiraan inaan la kulmo ma rabo, sababtoo ah wiilkaygii anigoo isagoo yar ayuu dhintay, Casiisana afkeedii iiga sheegtay. Haddaba Dilshaah ma aaminsana Miiraan inuu wiilkeeda yahay, waxayna u malaysaa wiilkeedii Miiraan isagoo yar inuu dhintay. Miiraan wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay hooy sidaas ha ii gelin, wejigaada hal mar inaan arkaan rabaa. Waan yaraa markii ugu dambeysaan wejigaadii arkayay, intaanoo sano waxaan u malaynayay inaad dhimatay, ee hooye fadlan aan ku arko. Haddaba Miiraan wuu iska qaraacmaya, wuuna iska qiiroonayaa. Rayaan iyo Hazar ayaana garabkiisii taagan. Dhinaca kaleeto, Casiise Aslan Bey xaafadii Midiyaad ayay dhex socotaa, weliba goobtii Rayaan ay kaga tagtay hadda ka hor, iyadoo dharkii caruuska qabto. Haddaba Casiise waxay u muuqataa qaabkii Miiraan iyo Rayaan ay ku raaligelin lahayd inay habeen iyo maalin ku dadaalayso. Si kastay ahaataba, Dilshaah waxaa la keenayaa qasrigii reer Shaadhaloog. Albaabka markay kasoo gasho way suuxaysaa, ayay Shakraan ayaa la socoto. Dhulka kuma dhaceysee, Hazar baa kor u qaadayo. Zahrana meeshii joogtaa iyadoo aad moodid qof aan masiirsanayn, qaladkeediina dib u saxayso. Haddaba Hazar markuu dusha sare saaro, kor ayuu geenayaa Dilshaah, halkaasay ku nasanaysaa. Haddaba Hazar iyo Zahra waxay hadeer u joogaan daryeelka Dilshaah, siday garab u siin lahaayeen, sidoo kale tan ay u midaysiin lahaayeen Miiraan iyo hooyadiisii Dilshaah. Ilaan Dilshaah way diiday Miiraan la kulankiisa, waxayna aaminsan tahay inuusan wiilkeeda ahayn. Ugu dambeyn Miiraan wuxuu maqlayaa in hooyadiisii Dilshaah ay usoo wareegtay qasrigii reer Shaadhaloog, ayna kasoo tagtay tuuladii iyo gurigii hooyadeed ay joogtay. Markaas ayuu qasriga imaanayaa si uu hooyadiisii ula kulmo, waayo wejigeeda ilaa hadda ma uusan arkin. Ugu dambeyn markuu qasrigii imaado ayuu wejigeedii arkayaa. Miiraan hooyadiis wejigeeda markuu arko aad iyo aad ayuu u qiiroonayaa, wuuna farxayaa, waayo markii ugu horeysay ayuu arkayaa wejigeedii kadib yaraantiisii, waayo yaraantiisii ayaa ugu dambeysay hooyadiis inuu arko. Intaanoo sanana ama muddo 20 iyo dhowr sana wuxuu u maleynayay inay hooyadiisii geeriyootay. Haddaba goosgooska labaadna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaan sugnaaba waa xalqadoo dhammaystiran oo lasoo bandhigayo Axad habeenay Isniin soo galaysa dhanka Turkiga. Anagana waxaan ku dadaalaynaa maalin Isniin ah inaad halkan kaga bogateen, si aad markaasi aada uga faa'iidaysataan xalqadoo dhammaystiran sharaxaadeeda insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa marka falanqeyntii iyo weliba sharaxaadii labadii goosgoos. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.